Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa dhacdooyin la yaab leh oo aanu dib idiin xusuusi doono. Waa dhacdadii weerarkii Hotel Xayaat oo gebi ahaanba uusan ka tacsiyadeyn madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba aysan ka tacsiyadeyn, iyo sidoo kale dhacdadii xasuuqii iyo gumaadkii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan markii dadka lagu laayay gaadiidkan lagu gubay Afar Irdood oo aysan nu ka dhigin kana tacsiyadeyn. Geeridii Sheekh Shariif, aaskii, tacsidii janaasadii lagula tukanayay maamada Maama Xasno magaalada Muqdisho oo ay ku dhex qosleen, iyo oohinta geerida boqorad ee Queen Elizabeth labaad. Saddex afartaa arrimood ayaan rabnaa, daawadayaal, inaynu ku dul istaagno muuqaalkan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii share garaysid muuqaalkana aad dhammaysatid. Waxyaabaha aynu usoo gudbinayno dhacdooyinkan waa inay madaxdu khaladaadkoodii hore ay saxaan, sababahaas la ajligeed weeyaan. 19-kii ilaa 20-kii Agost ee bishiina wedaaratay, daawadayaal, waxaa xasuuq ba'an loo geystay shacab Soomaaliyeed, ganacsato, waxgarad, odayaal, aqoon-yahan iyo dad aan waxba galabsan oo ku sugnaa gudaha hoteelka Xayaat. Weerar 24 saac ka badan qaatay, islamarkaana kooxda Damuljadiid ay ku fashilmeen qaabka loo wajahay, ayaa waxa uu galaaftay nolosha dad aad u badan oo qiimo badan oo uu ku jiray mulkiilihii hoteelka. Haddaba arrintaasi ayaa dhacdada la yaab kale ee murugada leh ee barbar socotay waxay ahayd in qoysaskii Soomaaliyeed ee guryahoodu baroorta iyo oohintu ay ka baxaysay goblanka asayga iyo dhibaatadana ay u horseedeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab inaysan helin wax qalbi qaboojin iyo tacsi ah oo kaga imaatay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhacdada ayada ah aan nu ka dhihin, iyadoo dhaleecayn culus uu kala kulmay shacabka Soomaaliyeed. Dhacdadii labaad ayaa ahayd xasuuqii iyo gumaadkii ka dhacay deegaanka Afarirdood subaxaas oo isla subaxa jinaase loo tukanayey maamada dhashay madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaadiid badan oo 10 gaaraya ayaa la gubay. Sidoo kale dadku dhowaad 30 qof gaaraya ayaa qaarkood la gowracay, qaarna nolosha lagu gubay, halka qaarkoodna loo adeegsaday rasaas noolnool. Ururka argixisada ee Al-Shabaab ayaa deegaano hoos taga degmada Maxaasi gobolka Hiiraan iyo duleedka degmada Beledweyne deegaanka Afarirdood waxay ku geysteen gumaad aad u weyn, taasoo caradii ka dhalatay foolkaanadii ka qaraxday ilaa iyo hadda ay ka soconayaan qaybo ka tirsan gobollada dalka dagaalo aad u culus oo ay dadka shacabka ahi ay si iskooda ay u qaadeen, iyagoo markii dambena ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka tirsan. Dhacdada kale ee naadirka ee naxdinta weyn iyo anfariirka dhalisay ayaa waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay janaasadii lagula tukanayey hooyada dhashay madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo qalbiga ka jabsan maadaama hooyadii ay ku geeriyootay Imaaraadka, waa hooye Salaade, janaasadii lagula tukanayey ay idhaahdee hooye Xasna Cabdulla Isaaqe, janaasadii lagula tukanayey ayaa waxaa la arkay iyagoo qosqoslaya madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, halka dadka kale ay khushuuc, murug iyo weliba qalbi xanuun ay dareemayeen, amaba ay goobta ugu yaraan loo taagan yahay ay isdareensiinayeen inay tahay tacsi waxay nagu wada xukuman iyo geeri xaq ah. Haddii aynu sawirkii hore aynu ka dhigi lahayn sawir lagu xaday, waa kanaa ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii Mahad Salaadoo sikadiisa goobtay ugu arkeen iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Damuljadiid, sida mas-uulka kasi xageeya, oo dhammaantood wada qoslaya, dhoola caddaynaya. Goobta la joogana waa aas ee ma ahan xaflad aroos iyo sidoo kale goob hiddo iyo dhaqan lagu soo bandhigayo. Dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdo la yaab leh, islamarkaana ka nixisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida aynu soo xiganay, maadaama dhammaan dhacdooyinka iyo sawiradan ay gaarayaan. Haddaba waxaa la yaab noqotay in madaxweynihii saa sameynayey ugu yaraan la arkay, aan idhaahdee madaxweynihii sidaa sameynayey ee ugu yaraan xataa diir nixi waayey amaba muuji waayey in yaroo damqasho ah, la arkay isagoo u ooynaya geerida boqoradii Ingiriiska ee baktiday, boqorad Queen Elizabeth labaad, iyadoo sidoo kale mar kalena uu sawir ka soo muuqday isagoo oo sawirkii boqoradda ku raaligelinaya Ingiriiska inuu ag fariistay, islamarkaana sawir uu ku galay uuna muujinayo khushuuc iyo weliba tiiraanyo aan caadi ahayn, taasoo u muuqanaysa madaxweynuhu ugu yaraan inay gashay tacsi labadiisi waalid oo loo soo sheegay inay hal meel ku geeriyoodeen.
Haddaba daawadayaal, waxyaabihii kale ee oohintii xaaska la arkay ayaa waxaa ka mid ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ciidamada Eritrea uu tegey, islamarkaana ceebtii shacabka Soomaaliyeed iyo dhaliishii ay dusha u saarayeen ee ahayd ciidamadii aad lahayd way baabeen oo dagaalka Tigreega ayay galeen, soo ayagan soo jooga, wuxuu ku jawaabay markuu waayey xoogaa islaama iyo odayaal intuu la kulmay qayb ka ah waalidiintii dhalay ciidanka, sida uu sheegay, maadaama ciidanku 5000 ay ahaayeen, waalidiintoodna ay tobanaan kun gaarayaan, ayuu haddana oohinta iyo xaaska ilin u muuqanaysay isagoo muujinaya lasoo arkay. Mar kale dhacdooyinkii sujuud, rukuuciddii meydadka iyo weliba salaantii nooca baas ahayd ayaa daawadayaal loo diiwaangeliyey. Dhacdada Sheekh Shariif ee aaskiisu kaga qayb galay ayuu ugu talagalay madaxweynaha igu sawir iyo inuu hadhow u mana sheegto inuu tacsidii hooyadii usoo degdegay isagoo madaxweyne ah oo uusan ilaawin saaxiibkiisii hore ee siyaasadda ee midowga murashaxiinta isla ahaayeen, balse albaabadu ka soo xirtay. Fadlan muuqaalka sii sheer garee si madaxdu ay u saxaan khaladaadkooda.